Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka soo dejisay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeeye, kaasi oo ay ku eedeysay inuu faafinayey fikradaha xagjirka amaba kooxaha argagixisada uu taageerayey. Sufyaan Taakeeye ayaa ku noolaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu ku faafinayey fikradaha kooxaha argagixisada, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Bil ka hor, sirdoonka Kenya ayaa xiray Sufyaan Taakeeye isaga oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maalmo ayuuna ku xirnaa xarunta nabad sugidda ee dalka Kenya, kadibna waxaa la siiyey xorriyaddiisa. Muddada uu xirnaa waxay sirdoonka Kenya ay baaris ku waday ninkan iyo sidoo kale kooxaha uu xiriirka la leeyahay ee argagixisada. Hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa xaqiijisay in Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye ay soo qabatay, islamarkaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxayna sheegtay in baaritaano dhab ah lagu sameynayo kiiskiisa iyo sidoo kale kooxaha uu xiriirka la leeyahay. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo waayihii dambe faafinayey afkaaro xagjirnimo oo lidi ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageerayay khawaarijta. Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay hay-adda NISA ka soo dejisay magaalada Muqdisho, waxa ayna ku bilowday baaritaano iyo waraysiyo la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya argagixisada, shabakadaha kale ee ku xidhan iyo sidoo kale shakhsiyaadka la wadaaga fikirkan halista ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gabagabada qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa lagu yidhi: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go-an inay gudaha iyo dibaddaba ku beegsato cid walba oo gacan saar muuqda iyo mid qarsoonba la leh argagixisada, kuna garabsiinaysa dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, laguna sheegayo in Sufyaan Taakeeye dowladdu ay soo qabatay. Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye ayaa dhowr jeer oo hore kasoo muuqday warbaahinta isaga oo taageeraya fikradaha kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxa uu dhowr jeer oo hore siyaabooyin kala duwan uga hadlay calanka Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka, oo uu sheegay in qofka aaminsan uu yahay gaal amaba uu diinta Islaamka ka baxay. Sidoo kale waxa uu si cad u sheegay inuu taageersan yahay fikirka kooxda Shabaab ay ku leynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dagaalka Shabaab ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isaga oo kasoo horjeestay howlgalka dalka ka socda ee Shabaab looga soo horjeedo amaba lagu ciribtirayo. Shacabka Soomaaliyeed intooda badan ayaa dhowr jeer oo hore waxay siyaabooyin kala duwan uga hadleen amaba uga falceliyeen muuqaaladii uu soo bandhigi jiray Taakeeye, iyaga oo dowladda Soomaaliya ugu baaqayay in ay tahay amaba lasoo xiro Sufyaan Taakeeye. Laakiin hay-adda nabad sugidda hadda ayay tallaabadaasi qaaday oo ay soo xirtay Sufyaan. Haddaba adigu sidee u aragtaa in la xiro Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo lagu eedeynayo inuu faafiyo fikradaha kooxaha argagixisada? Aragtidaada qaybta hoose noo gureeb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.